Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 68 sanad guurada koonfurta Soomaaliyeed ay ka xorowday gumaysigii Talyaaniga. Maalintan oo runtii ah maalin xasuus weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay aada iyo aada u faraxday gumaysigii Talyaaniga ay ka xorowday, isla markaana labadii gobol gumaysiga kala qiibiyey ay midoobeen. Taariikhdaasoo runtii ummadda Soomaaliyeed xasuus weyn u leh. Marka aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka iyo magacayga, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed baan hambalyo u dirayaa. Waxaana mahad ballaaran usoo jeedinayaa ciidamada qalabka sida oo weli u taagan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, farxaddeeda dhaawacday, lugooye ku noqotay, runtii u istaagay inay ummadda ka xoreeyaan, iyo madaxda qaranka oo runtii arrintaas ayagana abaabulay. Ayagana waxaan u jeedinayaa hambalyo gaar ah. Sida la wada ogyahay, ummadda Soomaaliyeed 63 sano kadib weli ma aragtay waxyaalo waxaa jira yacni xornimadooda iyo sharaftooda dhaawac ku ah, dowladnimadooda caqabad ku ah. Marka arrimahaas waxaan leeyahay waxaa loogu bixi karaa annaga oo u madowna madaxdeena, shacabkeena dhammaan aan u madowno. 63 sano muddo yar ma aha. Arrintaas waxaan runtii aada iyo aada uga xunnahay in yacni dalkeeni fikrado meelo kale laga soo manguuriyey oo aan ku salaysanayn diin iyo siyaasad wanaagsan toona ku salaysanayn oo ummadda Soomaaliyeed ragaadisay ay weli maaragtay shacabkeeni aada iyo aada ula dhaban yahay. Arrintaas oo aan ugu bixi karno midnimo, isku duubni, kalsooni. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, waxaan isku boorinaynaa inaan ma aragtay yacni wixii ummaddeeni farxaddii iyo dowladnimadii iyo dadiilidii ay tiigsanaysay waxyaalaha caqabadda ku ah inaan lagu fiirsanin oo maaragtay aan si degdeg ah arrintaas maaragtay wax allaalo wixii wax looga qaban karo, cid kasta wixii istaahisho, yacni wixii xabad keliya maaragtay lagu yani lagaga difaaci karo, wixii hadal lagaga difaaci karo, wixii in habsi la geliye lagaga difaaci karo, dhammaan maaragtay ummaddan Soomaaliyeed aan u guntano in maaragtay sharafteen iyo xurnimadeeni inay cariiri la geliyo, fikrada maaragtay meelo kale laga soo xawalay dadkan la dhaban yihiin. Arrintaas runtii dhammaan baan isugu boorinaynaa dhammaanteen, dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo ciidamada dhammaanteen. Waxaa maaragtay waajib nagu ah inaan isu xilqaaqno, qof kastaba sidii asiga dantiisa gaarka ugu fikiro si ka laba jibaarin in ugu fikiro yacni horumarka, xornimada, sharafta ummadda Soomaaliya difaaceedii. Marka maadaama maanta ay tahay maalin xasuus badan nagu leh, intaasaan isxasuusinaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, midnimo, isku duubni, isku kalsooni maaragtay aan u shaqayno. Ilaahay waxaan ka barinaynaa munaasabadeeda in Ilaahay nagu gaarsiiyo annagoo amni helnay, annaga oo maaragtay dowladnimadan horumartay, annagoo dhibaatada ka baxnay, ayadoo dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dalkooda ka maqanna yani kalsooni ay kusoo noqdaan ay heleen, kuwa joogana barwaaqi bashbash ku noqol yihiin. Dadkii xornimadana soo gaarsiiyey intii dhimatay waxaan leenahay Janatulfirdows Allah geliyo, maqaam sharaf leh oo aakhira Ilaahay ha ka siiyo. Inta noolna waxaan leenahay khaatamasan. Inta kale maaragtay shacabka Soomaaliyeedna ku dayasho wanaagsan, aabbayaasheen, awowayaasheen guushaan noo keenay inaan ku day.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.